Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo ka dhan ah maamulka Jubbaland, xilli ay weli kasii daraysaa xiisadda siyaasadeed u dhexeysa labada dhinac. Warar hoose ay helayso Cusub TV ayaa waxay sheegaysaa in dowladda dhexe ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo sababo la xiriira xiisadda kasii daraysa. Arrintan duulimaadyada ayaa si toosa lala wadaagay shirkadaha diyaaradaha oo la siiyey digniin ah inay ka duuli karin Kismaayo markay aadayaan magaalada Nairobi iyo caasimadda dalka Kenya. Xayiraadan kuma jirto duulimaadyada gudaha ee isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo halkaasi ku sugan. Jubbaland ayaa hore iyaduna qaaday tallaabo ay ku maamulayso hawadeeda, iyadoo ay amaradu dhigtay diyaaradaha tega deegaanada ay u horeyso magaala xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo oo dhowaan Kenya oo booqasho ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Kenya kala soo hadlay arrimaha ku aadan khilaafka dowladda kala dhexeeya Jubbaland oo xiriir dhowla leh xukuumadda Nairobi. Go-aankan ayaa lagu joojiyey duulimaadyadii Nairobi iyo Kismaayo iyo sidoo kale kusoo beegmaya ka hor qabashada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dib loo doortay 25-ka bishii hore aan soo dhaafnay, balse waxaa diiday dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo sii hurinaysa xiisadda kala dhexeysa Muqdisho iyo Kismaayo. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosab TV, Muqdisho.